Shirkadda Cali Gadhle oo ka mid ah shirkadaha waaweyn ee ka howlgala dhammaan gobollada dalka Somaliland iyo caasimadda Hargeysa iyo waddamada dunida ayaa maanta hadhimo sharafeed u samaysay qaar ka mid ah shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala xafiisyada shirkadda Cali Gadhle ku leedahay magaalada Hargeysa. Liibaan Cali Gadhle oo ka mid ah mas'uuliyiinta sarsare ee shirkadda Cali Gadhle ayaa ugu horreynba ka hadlay munaasabadan hadhimo sharafeedka, waxaanuu ka sheekeeyey taariikhda kala duwan ee shirkaddanu soo martay.
Cali Gadhle Business Group asaaskeedu ma cusba, waxay soo legdamaysay oo halganka nolosha kusoo jirtay ilaa 1978-dii. Waxaa hubaala intayna halkaa fadhidaa 78-dii wax dhashay inaanay nagu jirinba. Berigaas bay waxay ku bilaabatay fikir ka yimi muwaadiniin walaala ah oo dalka dibaddiisa tacabir ugu maqnaa. Muwaadin kasta wuxuu jecel yahay marka uu dalkiisa ka maqan yahay waxa uu tabcado iyo waxa uu shaqaysta inay dalkiisa ku noqdaan. 1978 magaalada Burco ayaa waxaanu ka dhisnay hotel. Dhaqaaqii ugu horreeyey ee Cali Gadhle Company ay sameeyeen hotelkaas buu kasoo farcamay. Wixii intaas ka dambeeyey waxay ahayd taariikh koritaan, waxa weeyaan halgan adag, business ilaa maanta ay soo gaadhay in shaqaale 300 oo qof ka badan ay u shaqeeyaan, isla misna ay ka howlgasho afar dal oo adduunka dacaladiisa ah. Aasaaska shirkadda waxaa iska lahaa Cali Ismaaciil Baaruud, aabbahay, oo dhammaanteen dee waalid inoo ah oo aynu magaciisii harsanayno. Garabka ugu weynna waxa uu ka helay walaalihii, laba ka mid oo way dhinteen, Jaamac Diiriye Yuusuf iyo Ibraahim Ismaaciil Baaruud, Ilahay naxariistii janna ha ka waraabiyo, godkana ha u nuuriyo, iyo Cumar Ismaaciil Baaruud oo isaguna jooga dalka Ingiriiska oo la'aantii wax badan aanay qabsoomeen. Koritaankii iyo maraaxilkii uu soo maray way kala duwanaayeen. Waxay soo gaadhay xilli shirkaddu ay ahayd gaadiid qura oo la kireeyo oo ka baxa Wajaale oo taga Xamar. Waad garanaysaa masaafadu intay isu jirto. Wuxuu ahaa tacab, rafaad badan runtii, halgan badan. Waxaa jiray hoteelkii Burco aanu ku bilownay oo isaguna shaqaynayey. Waa la qaxay, dagaallo sokeeyo fara badan baa dhacay, waa la kala dhoofay oo dalka waa laga baxay, dalka waa laga baxay. Markii la isu soo noqdayna shirkaddu waxay dib uga aasaasantay haddana isla hurdadeedii, hoteelkii hurdada magaalada Yirowe, oo dagaaladii sokeeye markii laga soo noqday kadib halkaa haddana ganacsigii ka soo bilaabmay. Burco markii la soo galay waxay bilowday dhismayaal la kireeyo, meherado, hoteelkii oo weli isagu sidiisii u shaqaynaya oo ah dee lafdhabartii businesska markaas. Waxaa furantay qaybta Ingiriiska, magaalada Manchester, qaybta la yidhahdo EcoSafe, oo waxa weeyaan aad baran doontaan iyadana detailskeeda aan idin siin doono. Waxaa furcamay laamaha Dubay iyo Nairobi oo labaduba shaqeeya imika, alxamdulilah si wacan u shaqeeya. Waxaa ugu dambeeya, tallaabadii ugu dambeysay halganku ay ahayd magaalada Hargeysa, oo ah tan aynu maanta halkan ku wada fadhino. Sababta aynu u wada fadhinaana ay tahay in reer Hargeysa laftirkooda la baro shirkaddani waxa ay qabato iyo inta ay soo martay. Aan xigsiiyo qodobka ah adeegyada shirkaddu ay bixiso. Shirkadda Cali Gadhle Business Group waxay ka shaqeysaa kow cariga Ingiriiska, magaalada Manchester. Laba qaybood bay kaga howlgashaa magaalada Manchester. Waxa weeyaan EcoSafe oo shirkad energy ah ama electricity call center baa la yidhahdaa, oo ugu yaraan 90 shaqaale ah ay ka howlgalaan. Waxaa jira nursery, barbaarinta carruurta iyo ubadka, oo isaguna isla magaalada Manchester ku yaalla, 20 shaqaale ah baa isagana ka howlgala. Waxa weeyaan waa qaybta labaad ee Ingiriiska. Waa businessyada waaweyn baynu ka wada hadlaynaa. Waxaa la yimi magaalada Dubay. Dubay waxaa ku yaalla saddex farac. Inta aanan qaybta Ingiriiska kasoo gudbin, qaybta Ingiriiska waxaa mas'uul ka ah oo gacanta ku haya nin la yidhaahdo Axmed Xaaji Cumar Ismaaciil, oo waxa weeyaan isaga la'aantii Ingiriiska aanay waxba ka qabsameen runtii, lafdhabarna u ah shaqada halkaas ka socota. Magaalada Dubay waxaa ka shaqeeya kow Key of Dubai. Key of Dubai waxa weeyaan meel lagu kireeyo gawaadhida raaxada, baabuurta raaxada, baabuurta qaaliga aad aflaanta ku daawataan, Lamborghini, Mercedes, Audi, kuwaas, Porsche, Gaadiidka noocaas ee qaaliga ah ee qiimaha badan runtii ku fadhiya ayaa waxaa kiraysta dadka dalxiisayaasha ah. Alxamdulilah, 10 shaqaalaha baa ka howlgala, si wacan bay u shaqaysaa. Wandayna waan rajeynaya inaad baran doontaan halka ay ku taalo iyo gawaarida nooca yihiin aad tijaabin doontaan haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaa kaloo Dubay ku yaalla dental clinic, micnaha cisbitaal ilkaha oo qura ah. Dental clinicaasi waxa weeyaan dentalada ugu horumarsan marka la yidhaahdo Dubay ee dadka ajaanibka leeyihin, maaha dadka waddanka u dhashay, dadka ajaanibka ku leeyihin Dubay shirkaddu ka tirsan yahay. Waxaa ku taalla Eco Safety Ingiriiska qayb ka mid ah oo iyaduna magaalada Dubay ka shaqeysa sidii ay taa Ingiriiska uga shaqeynaysay. Waxaa jirta qayb lagu kireeyo guryaha filooyinka iyo apartmentska oo iyaduna Key of Dubai hoos timaada. Waxaa gacanta ku haya intaas oo dhan oo Dubay ka soconaysa managerka guud ee shirkadda, Mustafa Cali Ismaaciil, oo isagu Dubay ku sugan deegaan ahaan. Waa yahay, saddex weeye kaasi. Ka afraad, magaalada Hargeysa oo ah meelaha ugu dambeeyey aanu adeeg ka sameyno ama businesska ka abuurno. Hargeysa waxay leedahay sports center ka kooban kubaddii, gymkii, cafeteriyihii iyo weliba adeegyo cusub aan imika soo wadno oo runtii shacabka iyo macaamiishu ay mahadin doonaan. Waxaa kaloo Hargeysa ku yaalla shirkaddii dhismaha oo iyaduna shaqadeedii imika bilaabmaysa haddii Ilaahay ka dhigo, wixii kaloo dhan u diyaarsan yihiin. Waxaa Hargeysa ku yaalla petrol station ama kaalin shidaal. Waxaa Hargeysa ku yaalla car wash, rugta nadiifinta iyo maydhista gaadiidka, iyo shirkaddii dahabka oo iyadu jumlad iyo tafaariiqba Hargeysa dahabka keenta, una keenta guud ahaan Geeska Afrika, Etoobiya, Jabuuti, Somaliland iyo Soomaaliya.
Dhiirigeliye Maxamed Cumar iyo Sheekh Sacad oo ka soo qayb galay munaasabadan hadhimo sharafeedka ee shirkadda Caligadhle u qabatay shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala magaalada Hargeysa ayaa ku boogaadiyey doorka ay kaga jirta dalka shirkadda Caligadhle.
Waxyaabaha recordka u gala shirkadaha waxaa ka mid ah anu intaasoo company oo kalaa shirkadayda ka farcamay soo saartay. Si marka halkan uu isbeddelku ka dhacaya, marka u shaqaynta iyo ka shaqaynta iyo qayb ka noqoshada team noocan oo kale ma aha un inaad mishaar yar helayso. Weligaa mishaar ha ku shaqayn, weligaa mishaar ha ku shaqayn. Qodobkaa iga qor walaal, weligaa mishaar ha ku shaqayn. Waxaad ku shaqaysaa qiyamkaaga, akhlaaqdaada ku shaqee, edebtaada iyo karaankaaga ku shaqee. Xeerasha looma shaqeeyo, xeerasha ha u shaqayn. Waxaad u shaqaysaa qiyamkaaga, nacam, akhlaaqiyaadka sare ee insaanka u shaqee.
Waa dhaqan marka shirkad laga hadlayo ama bulsho meel ku wada dhaqan laga rabo, waa altacaawun cala albiri wataqwa. Dadka bulshada, dadkaa shaqaalaha ee iskugu dhow, inay alla ka cabsi iyo wanaagga isku kaalmaystaan, inay mar walba wanaag iska malaystaan, inay gacmaha isqabsadaan. Taa waxay ku gaadhayaan horumar adduunye iyo aakhiro. Waxaanu Ilaahi subxaanahu wa tacaala ku weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa an yujamicana fi jannaati alfirdowsi alaclaa kama jamacana fi hada almaqaami almubaarak. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walqina.
Maxamed Bashiir Nuur Greek, Ariel TV, Hargeysa.